Haye, ilmihiisoo kale imu arkin. Shalay qalbigiisa tii ilaalinaysa ahay, laakiin wax badan ayaa jira aydan ogeyn oo aniga wax badan aanay.
He cannot manage 85 million to sort out Somalia, which has no government.
Meesha xaaladeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheena ha hilmaamin, ha hilmaamin, ha hilmaamin, sala Allahu calayhi wasalam, ha hilmaamin salliga. Waqti salaa hadday kuu tahayna soo tuko. Waa yahay, intaa kadib barnaamijyadeennii baynu ka hadlaynaa, mawduucyo kala gedgedisan oo yaabab leh. Wiil caan ah oo baraha bulshada caanka ah oo Muqdisho si xaqdarro ah loogu dilay. Cajaa'ib! Dalkan meel baa loo wataa, meel aynaan garanayn baa loo wataa. Xaawataako, Xaawataako waa la dilay, Xaawataako waa la dilay. Leegadii bay ka mid ahayd, macnaha ururkii SYL. Xafiiska iyadoo waardiyanaysa yaa dilay, ma garan? Nin Soomaaliya baa dilay. Group Talyaani wato ka mid ah baa dilay. Cajaa'ib! Ina hebel buu ahaa. Waa yahay, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa markaan arko, halkaa laabta abaa layga qabtaa. Maxdin gabadhaasi siday u ooyeyso, wallaahi waa ka nixi doontaan markaa aragtaan. Uhuru Kenyatta miyuu ahaa? Kii kale oo la doortay muxuu ahaa? William Ruto. Wuxuu taagan yahay, waa meeshaynu marayno macnaha, wuxuu taagan yahay hadalkii, ma garanaysaan, Soomaaliya markuu ku xanaaqay ninkii la oran jiray Trump, Donald Trump, Ilhaan Cumar markuu la ficiltamayay oo ku xanaaqsanaa Soomaaliya no police, no government, no markuu lahaa, ma garanaysaan? Tii oo kaleu taagan yahay. Midowga Africa xataa la xishoon mayo. Midowga Africa buu ka hor leeyahay intaas oo dowladood oo taagan oo Afrika ah, 54 dowladood oo 60 sano ka hor qaatay xorriyaddii buu taagan yahay. Hadalla intuu saa isugu soo qasay baynu waxaynu bixin la'nahay ATMIS, ciidamada la yidhaahdo, 84 milyan oo dollar. Haddana wuxuu taagan yahay Soomaaliya wax dowlada ma leh, dowladba ma leh. Bimacnaa Xasan Sheikh iyo ma aqoonsana, qaadwalayaal buu u yaqaan baa u malaynaya. Waa yahay, bal marka koowaad ninkan dhallinyarada ah aynu bal wax yar eegno. Ninkaa dhallinyarada ah oo aad arkaysaan waa ninkaa ka leexo, ka leexo, mid baa mootada waday, ka leexuu leeyahay, ka leexo. Ninkaa dhallinyarada ah oo kii kale waa cararay, si u kaxaynaya mootada, geerka u gelinaya, maaragtaa, hal gacan oo loo yaqaanay macnaha laacibka, ninka ugu laacibsan mootooyinka. Waxaas waxaynu filimaanta ku arki jirnay buu caadi u samaynayaa. Waa wiil Soomaaliya. Askari baa dilay baa lagu leeyahay, askari baa dilay. Cajaa'ib, cajaa'ib! Waxyaabaha waxay ka mid tahay la yaab kale. Askari baa dilay baa lagu leeyahay.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, horta inaa xilligan video soo dhigo anama iga baranin. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan asxaabtii eheladii ugu geeriyooday walaalkeena Maxamed. Waxaa waaye qof walba waqtigiisoo dhimanayaa, waqtigaa dhimanaysidna waqti sinti laguguma daraayo.
Aad iyo aad.
Walaalkeena marna saaxiibkeena gacan xaq darnaa dishay.
Gacanka xaq Gacan ka xaq daranaa dishay. Xamarna la joogo, marba hadday dhigtaada kusoo dhacdo waa kana.
Beter laba ma ahan.
Dhuusaaye ani waan ii ogahay idinka dhan waxaa tihiin wada garaafo. Qof aan isbitaal Madiina la geenin ma idinku jiro. Mid lugta ka dhaawacan, mid goonkan ka fiiqan, mid il baqsan. Waan ii ogahay aniga. Ninka keliya ee aniga motafecon camaamad aan ku tuuri ninkan waay. Hal lugaa kor loo qaadaa, lug dambe iyo lug hore, steering waa la iska daynaa, waa la xiraa. Aabba ani marra kaa cabsaday camaamadaadina alkastumadaada xaggaas ka dhigi. Ciyaalkan ayaa ku waalin, waxbaa hal tartamin laami haddaa ku arto soco leeda bis.
Diyaar waa macallin.
Aniga respecta kuwana macsuul cabbooni kaali loo maxaa leedahay?
Feter laba ma ahan. Ninkan waxaa waaye dadkii hore oo ka haray, ma fahanteen? Asoo hurda xataa hadda ka hor anaa ka kiciyo ex control sii maraayo mootadooda. Saas madax walba aniga caamada ku tuurna aniga.
Ani ogahay dadaa dhihi doono.
Waayo.
Dadaa dhihi doono, waa ogahay doo laacib yahay ii imaad camal. Ciyaalkaas iyo kuwa sheeganin tiima dhihi karnay. Halkaan aniga.
Aad iyo aad, macnaha waa ninkaa dhallinyarada ah weeye. Allah u naxariisto, waa kana.
Meesha xaaladeenu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay, waa lagu dilay oo la xukumay.
Waa dilay. Laba Cali wax iska weydiin mayso. Bimacnaa askarigu waa dilayaa dhallinyarada Muqdisho, madaxa xabad lagaga dhufanaya oo mootoleyda ah. Mootooyinku gobollada Soomaaliya oo dhan waa joogaan dabcan. Laguma dilo magaalooyin aysan ka shaqayn waa jiraan. Boosaaso kama shaqeeyaan dabcan, Hargeysan inaysan ka shaqayn baan u malaynaya, laakiin deegaanada Soomaalida oo dhan Soomaaliya waa ka wada shaqeeyaan. Hal meel oo qof madaxa xabad looga dhuftay, istaag horyaa, cashuurta bixi, dhacbac ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu uga ammaangeliyey inuu uga ammaangeliyo. Rabbi baan ka baryaynaa. Waxa ugu badan ay dadka ku dilaan waa cashuur. Intay cashuur raadinayaan bay inta badan dilaan, kuwana kibir bay ku dilaan sida wiilkan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Taliyaha Booliska Soomaaliya maba aqaan aniga hadde, ma taqaani? Taliyihii Haramcad ma taqaana? Taliyihii Gorgor yaa yaqaan? Waxyaaba aan isweydiiyey weeye. Awal waa la maqli jiray, hebel baa la maqli jiray, Odawaa baan ka garanayaa hadda aniga, kuwa kale oo dhan ma aqaan ilaa hadda, weli ma baran. Waana daawadaa idaacadaha iyo magacooda ma baran, sababtoo ah bal waxaynu halkanna eegaynaa ninkan ila fiirsha.
Today, we cannot even support Somalia. $85 million.
My brother.
It is madness. 54 countries, 60 years after independence, they cannot manage 85 million to sort out Somalia, which has no government.
Bela kumaash bela ku ciyaarta. Sidee u maarayn karaan buu ku leeyahay 84 milyan. Macnaha isagu wuxuu haystaa dowladaha Africa 47, macnaha 54 dowlad baa waxay maarayn la'yihiin 84 milyan. AU waa bixisa buu ku leeyahay. AU baa bixisa, AU baa bixisuu taagan yahay. Waa runtiis, AU baa bixisa. Waxay maarayn la'yihiin Soomaaliya oo wax dowlada aan lahayn bay maarayn la'yihiin. Dhibaatanaysu geystay, anaa dhaawaca is yeelay, anaa dhalanteed run mudo intaan soo dhabaabaciyey edhadiyo ceryaam dhecrooray. Cajaa'ib, ilaindhed roob ma noqote ya anaa dhulkaa joogi waayo daruuraha isiri ka dhaanso, ilaindhedo roob ma noqote. Wax badan ilaa dowlad waxaasi ma noqon karto. Kii hadda la doortay, haddaa la doortay, William Ruto, wuxuu taagan yahay hadalladiisa waxaa ka mid ah: annagu waa isku filannahay Kenya ahaan, wax soo saarkayaga cidna wax ugama baahnin buu taagan yahay, cidna wax ugama baahnin. Waa runtiis, waa sax, waa sax. Kenya cidna wax ugama baahnaa, cashuuraadkeeda, beeraheeda, dalaga u soo go'a, waxeeda, diyaaradaheeda, NF cid wax ugama baahnaa.
Soomaaliyana wuxuu taagan yahay no government. Wax ka falceliyey oo dowladda Soomaaliya oo ka hadlay maaragtay may, laakiin carruurta cashuur baa lagu dilaya. Istaag, keen 1000 shilin, bash madaxaa lagu dhufanaya. Nafta waxaa ka qaalisan 1000-ka shilin oo ilmaha lagu laynayo baa ka qaalisan. Dowladna ma jirto, no government buu taagan yahay. Dowladda dowlad inoo xigta wax ka falcelinaya. Aaway Xasan Sheikh? Aaway ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xamse? Aaway xildhibaanadii? Qof ka hadli kara? Car car, qof ka hadli kara? Dowladdii Farmaajaaba hadli jirtay oo dhihi jirtay close, xadkaan jarnay, xuduudkaan jarnay, kanaan jarnay, qaadkaan jarnay, xiniyahaasayba lahayd. Tan uu la soo taagan yahay dowladi ma jirto, dowladi ma jirto. Soomaaliya no government buu taagan yahay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Haddaa ku difaacaysid dowladda, walaalkay baa ku jira, adeerkay baa ku jira, wiilaan adeer u ahay baa wasiira, hahahaha. Haddaa ku difaacaysid, ka qaad qaado, ku quuso quraanya waa kana. Waa yahay. Intaa haddaynu uga gudubno gabadhan walaasheena oo Soomaaliyeed, bal ila dhegeyso.
Ilmihiisa kale imu arkin shalay qalbigiisa tii ilaalinaysa ah, laakiin wax badan ayaa jira aydan ogeyn.
Nimanka Soomaaliyeed yab, war gabdhuhu waa xanaaqaan, war gabdhuhu dhibaatay geystaan, war gabdhuhu niyahow isma celin karaan, war hadday xanaaqaan isma kontarooli karaan, war yaa haddana kaama adkaysan karto. Niyahow, nin maxaa ku tahay? Nin maxaa ku tahay haddaadan gabadha u adkaysan karin? Maxaa saa uga oohinaya? Waxay saa uga ooyeysaa waa maxay? Wallaahi qalbigay ka ooyeysaa tani. Ma aha inay iska ooyeyso, maaha, qalbigay ka ooyeysaa. Arkaas kaas yaa isoo qabta qaniinyadan dhegta qabsado waa goosan lahaa baan u malaynayaa kaas.
Ilmihiisa kale imu arkin shalay qalbigiisa tii ilaalinaysa ah, laakiin wax badan ayaa jira aydan ogeyn.
Ha sheegin, ha sheegin.
Wax badan aanan sheegi karin baa jira.
Ha sheegin, Ha sheegin.
Ma rabin inaan sheego.
Ha sheegin.
Ama aan maaragtay wixii aan laygu sameeyo sheego.
Ha sheegin, ha sheegin.
Haddana anoo wax walba laygu sameeyey, wallaahi haddana waa qofka wanaagiisa ka soo qaada. Ma fahamtay? Yah, wallaahi shalay markii isoo doonanayay waan heli karay inaan uga
Shalay markuu isoo doonanayay waa heli karaa inaan uga baxo bay tiri, ballanta jiq inaan kaga dhigo. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Isma oga, waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed. Wuu ciilay, wuu ciilay, aad buu u ciilay. Waa dareemayaa dumarka iyo ciyaalka iyo maaragtay markay ooyayaan, oohintu labay kala tahay. Ama bini aadanka oo ragga ku dar, cid kasta ku dar, qofku markuu ooyayo labay kala tahay. Qofna wuu ooyayaa, oohinta uu ooyayo waxaad dareemaysaa halkan uma dhaafsanaa. Soo ma arag cunug yaroo maalmahan social media lasoo dhigo, "Aa," inta yidhaahdo haddana qosol qoslaya, maaragtay, bimacnaa halkan uma dhaafsanayn. Oohintu waxay ahayd waxbaa loo diiday, wuu ka kenkeen bay ahayd, haddana wuu qosli karaa daqiiqad. Laakiin tanoo kale waa oohin fog weeye oo qalbiga iyo uurka ka soo fulaysa. Macnaa halkaa gudaha ah bay saa uga soo fulaysaa, uurka gudihiisay saa uga soo fulaysaa. Macnaha waa oohin soo burqanaysa ciil. Gabadha saa u eg oo Ilaahay quruxdaa iyo sharafkaa siiyey, ha ku ciyaarin. War ha ku ciyaarin, kaa tahayba ha ku ciyaarin. Dadka kaama naqaane, haddaan dadka kaa aqaan oo aan awood kuu leeyahay dhangalaasaan kaaga soo qaadi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaah inaysan gabadhaas oydeen. Haddaan dadka kaa aqaan awoodna kuu leeyahay inaan ku dharbaaxi karo, ilaa anoo dadka kaa aqaan baa waxaa dhici karta inaan awood ku lahayn, fahmaysa? Laakiin jaaniskeeda haddaan kugu heli lahaa waa kaa kicin lahaa, qiiq baan kaa kicin lahaa si aa edab u yeelatid.
Haddaa aragtid nin raga oo laga soo ooyayo, ogaada nin maaha. Ninka ragihii intaan oohintu bannaanka imaan buu qabtaa, xakamuu u yeelaan dhab afarta koonusaa dacalladu ku dhagaa. Raggii ragaha oo Soomaaliyeed waxay ku maamaahi jireen, mataqaan, haweenku ama naag bay dhahaan, nin aanay ilin ka dhammayn, tilililiq tilililiq tililiq ka dhammayn oo ka oohin, bimacnaa ilma kama dhammeeyo, bimacnaa inta guursado curad, curad ku-xigeen, mid kale ku sii xigeen, gabar kale, gabar, wiil, gabar, wiil, gabar, waa dhalmadaysay, macnaha ilma kama dhammeeyo. Islaanta waa dhalmadiisa, islaantan ilmada ma dhalmayso, khalaas waa ka dhammaatay. Heerkaa lama gaaro ninaan nin raga ahayn, doqon oo dhan, neef nadal, wax ma yaqaan, xayawaan iyo ciyaal. Ciyaal waxaa jira rag badan oo raga, laakiin dhallinyaranimo 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda ay ku kalliftay inuu gabar furo oo magaranaysa. Waa soo maray raggu, waa soo wada maray, nimaan soo marin ma jirto. Waa hadduusan soo marin waa dhif iyo labo, laakiin 20 jirkan waxaan ka wadaa intuu geed ka boodo tala ka booda oo arrimo badan oo qalada, ama reer ha ahaato ama ha ahaato wuxuunde burburiyey oo si qaldan oo gef ah oo qalad ah ku dhacay, waa jiraan. Laakiin miisaan baa lagaa rabaa haddaan nin tahay, miisaan iyo garasho iyo caqli baa lagaa rabaa. Guts. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.